Gold inta u socota adiga saaxiibo maanta waa la yaabaa. CPI day, guys. So when you go to weekly time frame, waxa aado open ranges horta waa bearish, monthly open range waa bearish, quarter open range waa bearish, everything is bearish, fahmaysa? So macalinkii muxuu dhahaa? "Think you enter about yesterday closing price," uu dhahaa, fahmaysa? Last week closing price, yesterday closing price. Closing price waxay tahay waa area of value oo entries laga helo. Way lamid yihiin order block-ga, fahmaysa? Ay lamid yihiin marka. So 15 minute time frame waa tegayaa, kadibna inta Asian high-ga la joogaa. So now we are trading above Asian high, we are trading against entry. Intana maxaa ka aragnaa? Suuqii waxaan aragnaa inuu samaystay lower low, order low ku socdo. Haddana suuqa uu joogo lower high point, kadibna aan filayno inuu aado lower low. Waanu intaas order flowgii, fahmaysaa? Lower low, lower high, new lower low, fahmaysaa? Okay, open range monthlyga markaa fiiriso, daily time frame tag, saa lagu ogaadaa daily time frame-ka, laysma waalo, fahmaysaa? Open range daily away waa kanaa. Inta ka furan sooma? Yes, inta ka furanta past day soo inta maaha? Yes. Okay, open range high and open range low. Open soo? Yes, break out aragnaa, fail break up below the level. So actually the market is bearish. Yesterday waxay tahay, waxaan aragnaa price wuxuu ku xirmay below the left, below yesterday, below previous daily low mujda oo ku xirmay. Means waxay tahay, waxaa la yidhahdaa out of balance market. Out of balance maxaa laga wadaa? Cashaan daily time frame, H4 time frame, H1 time frame, 30 minute time frame, they all selling this market. Marka they all selling laga wadaa. Sababta buygan yaradda arkaysiin waa pull back, fahmaysa? That's why I put my stop loss yesterday high, fahmaysa? Kadib waxay tahay, waxaa timaadaa Asian sell side iyo Asian buy side shaxda iyo nafteeda. Marka waxaa aragtaa in inta ay tahay inducement nafteeda ay tahay, highgana uu yahay highga supply-ga ee amba high two wax ula baxay, high one iyo high two. Intana uu yahay Asian high, Asian buy side uu yahay haddii Alla ku qadarayo, xaggana uu yahay high two supply. So marka order flow fiiriso, suuq muxuu sameeyo hayaa? Lower lows. Kadib maxaa aragtaa? Suuq wuxuu joogaa lower high. Kadib maxaa filaysaa? New lower low amba ugu yaraan inuu inta soo retest gareeyo, kadib haba fashilan yihi, fahmaysa? Kadib waxaa filaysaa inuu soo retest gareeyo, ma fahmaysa? Marka waxay tahay keep it simple, saaxiib, keep it simple. Stop loss-keyga above waxaan dhigtay the level, this high-gaan dhigtay meesha order flow ka bilowday, low ka bilowday. Waxaad marka inaad fahanteen, saaxiibayaal, meesha waalin baa aniga maxaan idhi? Open range soo hubso meesha open range breakout aragnaa soo maaha? Taas waxay kuu sheegaysaa breakout jiro, breakoutkaas ha ka hor imaanin, my friend, ay ku leedahay. Kow, number one. Marka waa xasuusto kadib maxaa leedahay? Marka kadib waxay tahay order flow mu ahaa breakout ma jiro ahaa. Yesterday price intuu ku xirmay below previous daily low, taasoo ii sheegaysa this market is out of balance. Maxaa laga wadaa? Daily time frame, H4 time frame, 30 minute time frame, all time frames are selling this market, fahmaysa? So all time frame pull back la soo galay and now they are selling. All time frame correction, all time frame selling. Macnaha sell ay ku wada jiraan, pullbackna waa soo galeen marka. Okay, pullbackti waa dhamaan kartaa muhu marka? Yes. Kadib waxaa timaadaa 15 minute time frame, Asian sell side, Asian buy side. Weekly time frame tegeysaa, last week closing price. Macalinkii muxuu dhahaa? "Thank you enter about yesterday closing price, last week closing price, monthly closing price." Yay lamid yihiin? Order block lamid yihiin. Markaas ayagana yay lamid yihiin? Order block lamid yihiin. Kadib waxay tahay Asian sell side, Asian buy side haddana amba inducement start dhahday. Inta xitaa highga high two aan ula baxay, highgana waxaan ula baxay high one. Waa supply and demand, fahmaysa? High one kaas waxaan taaganahay waa high one, intana high two aan taaganahay. Order flowgii asla naqiinana suuqa muxuu sameeyo hayaa? Lower low. Kadib muxuu sameeyo hayaa? Intuu joogaa lower high. Kadib maxaan ka rabaa marka? Inuu lower low isii aado haddii Alla idmo.
Suuq ma maamulaa? Maya, waxayga maamulaa. Marka waxaan maamulaa cilmiga aan aqaana maamulaa, asigaana raaca lower high-aan joogiyaa, saasaan sell u qaata. Marka waxaan jeclaan fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Haddii stop laga garaaco, no problem. Fahmaysa? Haddaan laga garaacin, waxay tahay break out direction u socdaa. Fahmaysa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan rajaya marka sababta aan sell u qaatay inaad fahanteen. Marka Asian sell side, Asian buy side aa u taqaani, soo ma? Ani waxay tahay open range-gaasa maamul. Open range laantiis meel loo socdo, meel laga socdo fahmi karo. Marka open range iska soo hubso, kadib previous daily out of balance iyo imbalance marka soo hubso, kadib order flowga low low high low iska fiiri, high high kisma iska fiiri. Kadibna waxay tahay high two inducement areas, suuqa sell ka qaado ama buy ka qaado. Suuqa intaad meel ka qaadaysaa inducement, marka inducement la sameeyo kadib suuqa buy qaado ama sell qaado. Intaas leebaa saxda dhanba. Waxaan jeclahay fahanteen. Marka tactic strategy weeyaan. Yaa ii fududeeyey open ranges? Asxaabta badankood waxay ahayd waa iga cilmi badan yihiin, xataa inducement aan saa taqaan uma aqaan, order block saa u taqaan uma aqaan. Fahmaysa? Liquidity saa u taqaan uma aqaan. Fahmaysa? Cilmi xataa kuma dhamin, laakiin waxaan ku maamulaa suuqa open ranges break out. Ma u jeedaa? Haa, ka hormaamay directionkayga waa ikaasba. Out of balance waxay tahay multi time frame analysiski ayuu iga badbaadaa. Break outkana open range iga badbaadayo. Out of balance market imbalance waxaa iga badbaadinayo, saaxiibayaal, waxaa iga badbaadinayo out of balance market, waxaa iga badbaadinayo multi time frame analysis market iga badbaadinayo. Marka fahmaysaa? Kadibna low low iyo high low qof kasta way taqaanaa. Inducementiga markaas waa ay saxmeen. Marka inducementiga stop losskaaga above the high dhigo, suuqa sell u gal, suuqa buy u gal, khalaas. Mida it's life account, guys, life. It's my real life account, guys, my real life account. I lose small or win big. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan rajeynaya marka inaad fahanteen sababtaan sellka un qaato waayo. Waxaan idhi open range iska soo hubinayaa, directionka break outka ka soo horjeesa maayo. Number one. Number two, waxaan iska soo hubinaya kur out of balance market, out of balance market oo ismaala previous daily high iska fahanaya in time frame ay sell ku jiraan ama buy ku jiraan. Marka soo hubiyo kadib haddana waxaan leeyahay last week closing price, yesterday closing price iyo areas haddana iska fiiraa. Kadib haddana maxaa iska fiiraa? Waxaan iska fiirinaa meesha la yihahdo inducement. Haddana hero dhibo naftooda intay kor dhacdo kaleeto, highgii ugu dambeeyey iyo low ugu dambeeyey, high iyo low. Maxaa iska fiiraa? Order flowga low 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 high low iska fiiraa. Haddana waa intaas leeshaxda dhan. Waxaan rajaynaya inaad fahanteen, saaxiibayaal. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Kadib maxay tahay? Riski qaado, rabbigaagana aamin. Ya riski qaado, rabbigaagana aamin. Waxaan rajaynaya inaad fahanteen. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxa weeyaan tactic strategy, la tactic strategy macnaha qof dadku badankood, Soomaalidu badankood aad bay cilmi ugu yaqaanaan. Haddana maxay tahay? Waa lagu weerarsan yahay. Waxaa loo weerarsan yahay maxay tahay, ma taqaannaa? Open ranges break out Soomaali xushmaysa way yartaa. Marka open range break out, intaad open rangeska break outkiisa intaad macnaha aad weli Stacy baagaa macnaha cilmigaas dadka baree amba macnaha ka sheekeeye, intaad macnaha weli ina tirayso inducement aad taqaanaa ku wereereyso, order flow aad taqaanaa ku wereeraayo, wax kastoo taqaanaa ku wereeraayo. Laakiin dad aniga camal samaysato ood open range break out ma haystaa? Haa. Fake break ma haystaa? Haa. Yaa order flow dhinacaas u aqri, order block dhinacaas u aqri, ya Falcon market sida u aqri, price action sidaas u aqri haddaad tiraahdo, wallahi baashu waa macaahi. Anigu waxaan idhahdaa culamo allay dhalinyaro cilmi ina kuma dhamiye break outkaasaan macnaha anigu directionkiisa u raadsadaaye niyo break out direction wax loo raadso, war waxa loo raadso, war baash wax loo raadso, war saas yeela. Fahmaysan, saaxiib yaal? Waxaan rajaynaa fahanteen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Haddana waxaa la joogaa timeka 10-ka subaxnimo xilliga South Africa. New York meeqa saac waay? Waa 3 a.m. waay. Macnaha winterka, xilliga winterka ayaa waxaa isbedelo Londonka hal saaco dib u dhaca. Marka meeshuu ka ahay 2 o'clock, hadda wuxuu noqday 10-ka subaxnimo noqday. So London open up high now, London open up high. Marka waxaa weeyaan inducementiga waa la qaaday. London open up high, supply iga koreeyaa, ha iga reeba. Marka stop losska waxa weeyaan kor saaro, sell weeyaan. Fahmaysa? Haddii mar lasoo jaro last week closing price-ka, baashu waxay u badan tahay in dhulka la galo, dhulka la geli doono insha Allah tacaala. Fahmaysa? CPI na waa sugoweynaa. Waxaan rajaynayaa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sababta aan ku qaato mar kale kugu celiyey, sababta aan tirtan ku qaato waxay tahay, ma taqaannaa? Number one, opening ranges break out-ka oo directionkooda iska ilaaliyo waayo kow. Number two, ya out of balance market previous daily low ayaa price kale ku hoos xirmay. Out of balance market waxay ii sheegaysaa in time frame dailyga H4 all time frameska ay sell ku jiraan.
Marka inaan ka hor imaano haddana labo saddex maxay tahay? Order flow waa ujeedaa, low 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 hayaa la joogaa, low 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 high. Ma qof aqaan ku jiro? Maya. Okay, haddana yaa la joogaa? London session opening la joogaa. London session maxay tahay? Meesha hal ayaa ka furmi jiray 2 o'clock New York, hadda 3 o'clock furmaa, because waxay tahay September to September to April Maraykanka wuxuu ku jira xilli qabowada. Marka xilli qabowada London hal saac dib u dhacaa, marka New York hal saac dib u dhacaya. Marka halkaas saac dib u dhacayo waxa weeyaan waa meesha lagu qaldi jiraa. Marka macalin Shamsudiin macnaha darad maalin ka faa'iiday Zoomka isbuucan ka faa'iiday, maasha Allah. Waa meesha dhiban u ahay, dhiban u ahay, fahmaysa? Macnaha waxay tahay si kastoo cilmi u barato waxbaa kaa maqan, si kastoo cilmi u barato waxbaa kaasii maqanayo. Marka always waxaa ku dadaashaa inaad wax sii barbarato, horu socoto, kor u socoto, insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen, saaxiibayaal, timeka London suuqa galay, open range break outkiisa directionkiisa u socdo. Ilaahay kuma samadiidey. Waxaan ku yidhahdaa open range break direction uu raadsu hayo suuqii, order flow low low iyo aad ujeedaan low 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 high aan joogno ama point of interest la joogo, fahmaysa? Yaa qof aan yaqaanin kuma jiro, laakiin waxay dadku wela yaabaan warasha waxay tahay war point of interest la joogaa, low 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 high la joogaa, low low kalaan ka sugaa. Kow, sababtana maxay tahay? Yaa igu dhiirigeliyay inaan low low aan 15 minute aan ka raadsado ama time frame laga raadiyo? Open range break out ayaan arkaa aan xushmeeyo haya oo maanta liga ah xaggan suuqa ka hagow haa. Waxaan rajeynaya fahanteen. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa bashbash, barwaaqo iyo happy trading week. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.